Ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo habeen lagu xusiyo taariikhdii halgabaagii weynaa, hogaamiyihii weynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhowaan inaga godgalay. Runtii tacsidiisa aynu wada dhaneen, runtii reer Somaliland u dhannaayeen iyo ciddii kale soo gaari karaysaba. Runtii wanaaggiisa iyo qiimihiisana laga garanayay xalqigii intii lakaa isugu yimida meesha. Ilaahay baa yidhi innagu waxaan nahay markhaatiyaasha adduunyada jooga. Marka taasaa keentay in qof walba laga garan karayo ummadda wuxuu gashaday. Aan caawa ka arkayno dhibaatada u soo maray iyo sida u jeclaa inuu mar walba ummadda isku hayo, haddii dagaal lagu jiray iyo haddii lagu jiray dib u heshiisiin iyo haddii lagu jiray madaxnimo hogaaminteeda ku jirayba. Qiimo weyn buu runtii dalkan ugu fadhiyey. Anigana runtii dee waxaa 2010-kii markuu guuleysan doono insha Allah, waxaana ninkii rafiiqiisa ahaa, ninkii aniga siyaasadda soo geliyey. Waxyaabo badan baan ka sineynoo markaan sheekaysan jirnay. Aniga iskuulka Saylac baa laga qoray, isagoo qudhiisu Saylac dee iskuulkama jirine, magaciisu Saylac buu ku qormay oo ka dhacay isagoo Jabuuti lagu wado. Halkaa lagu iyo nin adeerkii ku joojiyo, oday kale adeerkii wado ka reebay. Dabeedna waxaa Ingiriisku berigaa dee dadku iskuulka u horreeyey malaa sheekh waaye elementary ahaa. Wuxuu sheegay in markaa wuxuu diidi jiray gaalada disparity-ga in yani inta ku xeeran un dee gobolka ama degmadaas sheekhu inay gasho. Marka wuxuu samayn jiray, buu yidhi, inuu soo wada maro degaanada Somaliland, meel walba dad laga soo qaado, laga soo qoro. Marka waxa aan la kulmay, buu yidhi, halkaa iyadoo joogaan nimankii ajaanib maxay tahay caddaanka ay wax qorayeen. Dabeedna markuu iga reebay adeerkii buu magacaygu dhiibo, ninkana ku dara iyadoo dadkii la qoray. Taa waan ka sineynoo labada qalinka wuxuu ku dhacay inagoo Saylac inaan waxbarashada ka bilowno. Laba naan ee soo caamaan wadaleena Saylac iyo Siilaanyo wax badan baan iska mid ahayn. Meelo kalena waan xagga qaraabooyinkana meel kaloo iska xidhay runtii, oo odayga annaga caamka ahaa eed maqasheen Jaamac Saylici, gabadha uu qabay waxay isla gabadha oo adeeru yahay Aadan Madoobaha ee carruurta u dhashay. Marka runtii ma koobi karno macnihii hoggaankiisii iyo dulqaadkiisii saa la sheegay. Taariikhda hadda wayna ka wanaagsannahay. Waxaa maanta inaga go-aanu caawa iyo mar kastoo aan magaciisa xasuusanaba inaan ducayno Ilaahay, inaan Ilaahay uga barino. Maanta uu inaga hooseeyaa, Ilaahay naxariis janno siiyo, qabriga u nuuro. Dhammaanteen inoo ducayno, eheladii intii ka hadhayna Ilaahay samiri baan ka siiyo, Somaliland o dhanna samiri baan ilaga siiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihi.